Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin la caways wanaagsan. Waaba wakti dambe. Halkan waxaan doonayaa inaan raaligelin buuxda ka siiyo iyo xaalba muxuu ahaa mar hadduu ka cawday walaalkay Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen waa nin aqoon-yahana, islamarkaasina aqoonta meel sare ka gaadhay. Waana saaxiib nahay, waana ilmaadeernahay. Habeenkii aan eedaynayaba abaal badan inuu igu leeyahay oo TV-gaan ka soo wada shaqayna Horn Cable TV maan qarin. Anuu dadka qariya dadka mey ismana lahayn saaxiibkaa intanuu ka cabane, laakiin waxay soo gaadhay hadal cabasho ay soo gaadhay. Waxaan leeyahay Jamaal Cali Xuseen, hadal ahaa in Kaah lagu wareejinayo oo Maxamuud Xaashe ay Dubay ku kulmeen, Jamaal ayaa la ii sheegay. Taasi baan diidanaa in Maxamuud Xaashe annaga noo sameeyo muxuu ahaa siyaasiyiin. Jamaal waa nin sidiisa dadku u dooran karo. Jamaal waa nin saaxadda siyaasadda ku jira. Midda labaad, eedaynta iyo ka hadalka qofka macna inuu u sameeyo mooyaane ka cabashada dee Jamaal oo aqoon-yahana oo siyaasiya oo ma ismaan lahayn. Waxaa la yidhi beri baa Jamhuuriya soo qortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wasiir ka mid ahaa. Dabeetana markaasuu yidhi nimankii Jamhuuriya caykaasaasoo, markaasuu yidhi waar orodoo iyaga lacagsi. Hadalhaynta iyo saxaafaddu qofka waxay u tirta mooyaane waxa ka xanaaqa dadka aan muxuu ahaa dadka aan muxuu ahaa ayaa ka xanaaqa ilbaxa ahayn. Marka walaalkay Jamaal Cali Xuseen hadduu arrinkaasi ka cawdeen, waxaan idhi annaga haddaanu Subeer Awal nahay noo samayn maayo Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisa ka ah. Jamaal Cali Xuseenna hadduu taa soo galo oo arrin reer uu ku iman waayo, cid alle cidu matalaa ma jiro baan idhi. Sidaasi daraaddeed wax kasta oo ku jiray oo walaalkay ka cawday waan ka raali gelinayaa Jamaal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay inaadan waan kaa raali gelinayaa. Kuwii u geeyey hadduu arki waayena ha u geeyaan, mise xumaantun bay qaadan talow. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa Jamaal Cali Xuseen, aqoon-yahanka siyaasiga wakhtiga leh, waxaan leeyahay inaadeer annagaadna matashaa siyaasaddana waxaynu isku ognahay oo mooyaane cid baa waday baa ayaa laygu yidhi. Haddii aanay taasi jirina waan kaa raalli gelinayaa. Waxaan leeyahay Jamaal Cali Xuseen nin dafiraya ma ihi, ninaan aqoon ma ihi, walaalaanu nahay, nina kaga kalsoonahay ma ihi, ma jiro. Doqonta iyo dadka kalean ka biqi lahaa Jamaal kolkaan gelayeyna garashaan u galay, kolkaan imiga xaal siinayana garashaan u galay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Jamaal Cali Xuseen, videoga aad ka cabatay walaal waan kaa raalli gelinayaa. Halkeeda ha kuugu timaada taasi, madaxan kaa dhukanaya, madaxaad ii saaran tahay. Laakiin wixii siyaasada reer baynu nahay aan ka wada hadallo, waddanka reera weeye, waad arkaysaa. Marka wixii aad damacsan tahay aynu ka wada hadallo. Taasunbaa laygu yidhi qardaja xeer buu wadaayoon aniguna aan diidanaa. Marka waan kuugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waan kaa raalli gelinaya hadalkaa aad ka cabatay ee videoga hore ee Radio Halgan. Aadan Cabdi Ciidle, Radio Halgan, Hargeysa.